Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimo xasaasiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si qoto dheer uga hadlay isbarbardhigga Somaliland iyo Soomaaliya, sida ay Somaliland ku dhisantay iyo sida Soomaaliya ay haddeer iyo horeba u ahayd. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa nimankii Ciise ee lalahaa Somaliland bay kasoo horjeedaan, wasiirka arrimaha guduhu u tegey iyo hadaladii ilaa shalay toole la qaadaadhigayay. Muwaadiniinta ugu waaweynba waa Ciise ee Somaliland. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ID cardkii ama dhalashadii Somaliland oo afhayeenka ciidanka booliisku ka hadlay iyo laamaha kale ee ka howlgala wasaaradda arrimaha gudahaba, iyada oo kayuub loogu jiro. Anugu sooma lahayn qof maxaa sheegay qaangaadh ka weyn ayaa kaarhkii dhalashadu ka maqan yahay. Annagu baasaboor baabaan kusii dhownahayba, dhalasho waa laga tegey. Waayahay, barnaamijkan qodobada iyo kuwo kale baa kusoo qaadan doonaa, balse dhinaca commentiga aragtidiina ku cabira. Markaste subscribe-tana taabta, share gareeya, like-ta suulkana saara. Waayahay, waxaa kaloo aynu halkan isla eegi doonaa, ajarna waa inoogu jiraa inaanu dadka usoo gudbinay malcaamad ama dugsi Qur'aan. Qofkii raba inuu xifdil Qur'aan noqdo iyo qofkii waxbarasho ka habsaamay, informationkii lambarada dugsi Qur'aankanu kala soconayaa. Si walba waxbaa lagugu dhigayaa, adigoo dhow iyo adigoo dheerba.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.
Waa tahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Sidaan horeba idinku sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si qoto dheer uga hadlay Somaliland, horta ila daawo.
Somaliland oo shacbi dadaalay oo wax soo dhistay oo nabad samaystay oo maamul samaystay, cidina umay samayn Somaliland. Shacbigu iyagaa samaystay. Geed hoostii bay ku shireen, banaano cidlaabay ku shirayeen, magaalooyinkooda ayay ku shirayeen, halka Soomaaliya laga yaabo 20 shilin loogu qabtay meel dalkooda ka baxsan. Nabadda ay samaysteen mid gudaha dalka ka dhalatay weeye, mid loo soo mustaafiriyey ma ahayn. Nidaamka dowladeed ay samaysnaa waa mid ay iyagu samaysteen. Maantana waxaa loo qirsan yahay inay hadday dimuqraadiya tahay iyo hadday maamul tahayba ay dhammaan qeybaha kale ee dadka Soomaaliya ku hadla iyo gobolkaba ay ka horumarsan yihiin. Ma odhan karno wax waliba way noo dhan yihiin, wax badan bay naga dhiman, laakiin waxaynu u baahan nahay intaana dadaalkeena aynu ku dadaalay inaynu samayno, intan jirta aynu ku dhammaystirno haddii la yidhaahdo. Maanta dal la aqoonsan baynu nahay. Waxaa idinku soo kordhi doonaa xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelano. Marka inay diyaargarowdaan sida u maamuli lahaydeen una maarayn lahaydeen xiriirada badan ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta iskaashigu inta hore ka badanaya. Marka inuu diyaargarowna looga baahan yahay.
Waxay la tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisu waxa weeye hadalkii ugu muhiimsanaa ee Somaliland inta uu hayay uu jawaab uga dhigay dowladaha shisheeye iyo Soomaaliyada ay dabada ka wadaan. Intaasi waxay ugu filan tahay wacyi iyo waano iyo waxgarad sidaanu annagu wax u dhisannay iyo halka aanu ka soo dhisnay in role modelna nalaga dhigto oo nalagaga daydo hadday caqli leeyihiin weye. Laakiin qadaadweyn yaa fahansiinaya annagu inaanu dhir ugu soo shirnay Somalilantaad arkaysa iminka maanta adduunka wax ka ah, halka aanu ka soo bilownay, dhirtaanu ku soo shirnay, reerahaanu isu keenkeennay, ciidannimada iyo dowladnimada iyo lacagta iyo baasaboorada iyo sistamka iyo doorashada cod iyo qofka iyo dimuquraadiyadda iyo dastuurka iyo sida aan ku dhisnay. Waxay la tahay intaas in wax laydin sheegi karo dambe ma jirto. Sidaa wax u dhista, markaas waxaynu noqon karnaa laba daloo dee tartami kara, waayo dee ficil baa lagu tartama. Laakiin wixii ka horeeya ha odhanina waxbaan. Barnaamijka madaxweynaha dhameeyey halkaasaynu kaga imananaa, waxba yaynaa ku noqnoqon.
Waxaynu isla eegi doonaa nimankii Ciise. Way hadleen horta, weliba caaqiladii baa hadlay, odayaashii iyo waxgaradkii baa hadlay. Waa Gargaara iyo Jiri iyo Garba Ciise iyo Cabdiqaadir, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer ilaa saraakiil ciidan iyo janaanadii ayaa la socday. Sii faahfaahin mayna wafdida, balse laakiin goobaha markay gaadheen si diiran baa loo soo dhaweeyey. Dad aa halkan ku arki doonana calanka Somaliland lolaya waa Ciisihii lagu sheegay horta, waana muwaadiniin saxa weeyaan. Cid Somaliland ka jeceloo sidaa u hadashaa ma arag. Laba beelood baa halkaa isku yar qabtay. Beelahaasina wax macnale iskuma haynoo de weynu isla ogey, laakiin dana siyaasadeed baa dhex yaacayay. Danihii siyaasadeed waxaa soo afjartay aqoonsigii Somaliland oo maalin lagu dhawaaqay. Maalintii baana inoogu dambeysay wax dambe oo hadal haya arrimaha ku saabsan. Waayahay, ma odhan karno dowladaha jaarkaa way ka wada maqnaayeen ama cid baa ka maqnayd, way ku wada jireen sida horeba loo sheegay. Bal haddaba xanaftii siyaasaddaa ka hadhay waxay noqotay in beela laysku diro awalba, iyada oo dad lagu dhex beertay loosoo duur xulayo. Dadkii haddaba saxda ahaa iyo Ciisihii deegaanka reer Somaliland ahaa waa kuwanaad daawanayso.
Laba nin waa isqabataa, maxaa kala bixiyo? Runta iskugu sheeg. Dadka la degan ee ummadda Islaamka, Samaroon iyo Ciisa islaayey baa lagu rafanaya. Run Ilaahay ha ka hadlay. Dowladdu waa hadh, si aan logay baa loogu noolyahay. Cadowgaa ka cabsood diyaaraan u nahay. Haddaan qori haysana, iyadaan u haysana, garabkeedaan ku jirna, ma nacayno mana caayayno. Haddii runtii buuse Ilaahay ka qaadee, runa Ilaahay ha nooga hadlayo. Xabaddiina Ciise uu ogol yahay inuu joojiyo, annagaa ka aaqila u tilmaamay. Yaa waar waan joojinaynaa, wallaahi bilo oo talle inaana sidanay.
Inta la dawaynayo ee hawshaa la galayo, halkaa aan joogaan joogaya, tallaabo hore u qaadi maayo. Walaalkay hadduu nabadda qaatayna xabad ku ridi maayo. Ciidanka dawladda iyo dawladdana kuma ridi. Waar dee adugu Saylac baad ku socotay oo xaruntii Ciisaa, anigu qoriga aan sitay Boorama kuma socon.
Markaad halkan igula daawatay cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradku siday u hadleen, reer Somalilandka saxdaa ee aad maqashay horta ee Ciisaha waa nimankan, nimanka deegaanka iska lahaa. Dadkii kale ee hubaysnaa iyo kuwii hadlayay may ahayn reer Somaliland. Beel ahaan waa la odhan karaa dee Ciise yihiin, waa run, laakiin Ciise intuu degaa imise dowladood buu wax la leeyahay? Innaga kuwa waxaynala le ee Ciise la yidhaahaa waa kuwan hadlaya. Cidda la isku diray ee ay ishayeen ama shucuurtooda looga ganacsanaya waxay ahayd beesha Sabaroon. Sabaroon laftigeeda kuwo ka mida waxay doonayaan, waxay diidayaanba lama garanayo. Haddana ugu dambeyn waxa weeye laba beelood oo reer Somaliland markay isqabtaan sidooda waa loogu dhammayn karaa, laakiin marka dana siyaasadeed ku dhex jiraan waxaa dhex yimaada qas fara badan. Arrimo waxaa jira dahsoon Somaliland laftigeeda waxyeello weyn u geysatay, taasoo ahayd arrimihii Boorama ka dhacay, wixii Saylac joogay Boorama ka dhacay. Arrinta Boorama, reer Booramana ma ridin, reer Somalilandna akhbaar kama hayn, balse waxaa jiray 24 saacadood gudahood waxaan 40 sano ka dhicin inay ka dhaceen. Taasna waxaa sabab u ahayd dee raggaa la qabqabtay, la xidhay, waxba isu qarin mayne, ragga halkaa lagu xidhxidhay, ninka la yidhaaho Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo madaxweynaha, labadaasi maalintaa haddaanay noolayn, iyo madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa haddaanay nimankaasi noolayn, jaahwareer baa ku dhici lahaa Somalilandna, sidan may ahaateen. Waayo 2 saacadood gudahood bay ku bedeleen Somalilantii la bedelay. Sababtaa xitaa ciidanka militariga ee meeshan la yidhi ka baxa marka hore yaa geeyey? Rag baa maanta u dacwadaysan, rag baa u xidhxidhan, waxba ma ogidin. Guddiyo dhan baa dee loo saaray, way ogtihiin arrintaa, waxba sii dhex geli mayno. Aqlabiyad Somaliland mar keliya la mijaxaabinayay bay ahayd. Militari xerya joogay oo cid amarka siisayba la garan waayey. Markii dambena madaxweyne go'aanku qaatay iyo jananka ciidanku waxay ahayd ka soo baxa, annaga amarka siinay, wixii meesha ka dhacayna dowladda madaxa ku qaadatay. Ereygaas haddaanu ka soo bixin, Somaliland halis weyn ayay cagaha kula jirtay. Halistaa ciddii ka dambeysay wax way baxsadeen oo way yaaceen, wax way la qabqabteen oo dee nimankii shuutarmaanada ahaa la qabqabtay Waa jireen oo sirdoonna ka socday dee. Wax haddaa lagu dhex jira ninka sirdoonka maaha qof kaa fog, ka guriga kula hurda baa la isticmaali karaa. Halka idinku ka dhigaysaan qof foga soo duulay ma aha, waa qof adiga kula jooga la isticmaalayo. Arrintaa waxba ku tiigaali mayna ilaa iyo inta ay ka soo baxayso gacanta dowladda iyo guddida haddeer gacanta ku haysa dhinacii Awdal iyo wixii ka dhacay. Wax badanoo aydaan ogeyn oo aadsan baa jira. Arrintaasina waxa daboolka la saaray wixii halkaa ka dhacay Awdal. Sababtu tahay, waxaan arkaya dad lahaa berigii, war maxaa dadkii si isku mida loogu aasi waayey? War adeer, wax ka weyn oo aydan ogeyn baa aasan. Dadka inta caqliga lana way og tahay, annana ka hadli mayno imika. Laakiin wixii aan Ilaahayba qarannimo ay qarsoonayn oo dee nimankii wax shiishayeyna sirdoonkii Somaliland baa wada sawirayba si caddaymo rasmiya loogu helo. Sirdoonkii Somaliland oo dhex jooga rag iyo dumar waxay kala ahaayeen garan mayno, laakiin iyagoo sidoodii u sawirano hebelba qaar loo garanayo oo istaraatiijiyadda ay ku dagaalamayaan Ilaahay yaa kuu keenaya baa dila soo sawirayba dagaalka dhexdiisa. Sidoo kale waxaa jirta kuwo iyagoo noolba la qabtay oo hadda xisaabtoodu socoto, kuwana ka hordhici mayo. Ya wixii halkaa ka dhacay iyo qaskii ka dhacay waxay ahayd arrin 4 sano la soo waday, laakiin 24 saacadood gudahood ayaa lagu soo afjaray. Madaxdii iyo dhaqanka iyo maxaa sheegay dadkii waxgaradka ahaana markii ay u muuqatay arrintu inay sidan tahay, wax kasta oo markii hore ay qalbiga ku hayeen way liqeen, caddaymo ku filanna way heleen. Haddeerna waxay u dhaqaaqeen si ay sida ay uga safayn lahaayeen area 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 sabaroonba degto arrimaha noocan oo kale ah. Waayahay, halkaa waxaan kaga imanaynaa dhinaca Somaliland, waa ku dheeraanay iyo waxyaabaha soo dhex galay. Bal ID cardkii oo haddeer aad arkaysaan halkan in gobolkii Togdheer iyo Kayuug loogu jiro, ya Kayuug baa loogu jiraa. Sababta ID cardkan loo qaadanaya waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horreeya afhayeenka ciidanka booliisku. Waxa ay sheegeen muwaadin kasta in looga baahanya inuu ID card yeesho qofkii qaangaadhay. Haddaba waxa weeye hal mid waxaan doonaya inaan ka codsano dowladda, sababtahay aan waxaan ku hadlayaa afkii shacabka iyo waxyaabo dad fara badani ay doonayaan in loo caddeeyo oo sidii ay u gudbin lahaayeen caqabad ay ku tahay. Sababta ID cardkan dad baan aqoonba meesha laga qaataba, dhul aan laba gaadhsiinina waa jiraan. Hal midna waxa weeye shacabkan u sheegayaayo, adigoo 40 jira haddaad ID cardkii aanaad lahayn, marka hore maxaad Somalilander ka tahay? Anigu waxaan u arkaa dee qof iminka qaan gaadhay mooyaane dadka kale inay baasaboor doonayaan ID card iyo waxa ay dhaafeenba. Haddeer baasaboorka Somaliland baa la qaadanaya. Midna shacabka laftigooda u baahan. Horta haddii aan ku horeeyo dhinaca dhalashada iyo ID cardka, waxa fiican si qeexan in dadka loogu gudbiyo oo la wacyigeliyo. Sababtu tahay dadka 30% baa qaatay ilaa waqtigii la soo saaray. Marka loo eego maalin walba qof baa wadnahana caddeeyo yidhaaha kaalay si aada lambarka laygu qorayo ii damiino, adaa ID card leh. Dee ID cardkiina wuu ku iyagana ID cardkii wuu ku adkaada. Meelahan loo marayana dad badanoo wax ka khaldan yihiin baa jira oo aan garanayn sifooyinka loo marayo iyo shuruudaha ku xidhan qofka muwaadinka markuu ID cardka doonayo. In loo caddeeyaa way fiican tahay oo la iclaamiyo, aan marayo laba ahayne baraha bulshada dhammaanba la soo geliyo. Hooyadii gabowday maanta istiri ID card doono iyadoo dana badan ka xidhan yihiin oo dana bangiyada lacag u taalo, sifooyinkii loo marayay dhallinyarada oo kale inta badan ma taqaano qaabkan sifahan loo marayo ama habraacan looga baahan yahay qofka muwaadinka. Taasi waxa weeye arrintan codsiga xagga dowladda u gudbinayna annagoo ku hadlayna afkii shacabka, in lagu celceliyo. Sidoo kale goobaha laga qaadan karo heer gobol baa dee horta laga qaadan karaa. Imika weliba gobollada kuwo ka mid ah iyagu laftaba ma bixiyaan. Burco maamul daadejin la sameeyey iyo Hargeysa horta kolley waa garanayaa, iyo meelo kaleba way jiraan. Haddana waxa weeye dowladaha hoose waxay ka shaqeeyaan ama dhulalka dadku ay adeega uga baahan yihiin ID cardka degmooyinka siidaaba xitaa dee joogaan. Qofka sida ugu fudud ee muwaadinku u heli karo ha la qeexo iyo habraaca uu marayo iyo shuruudaha isaga ku xidhan. Qofka iska soo doona maaha, waa inuu dee ku talagal sameeya. Sidoo kale waxaa jirta Waqtiyo dhoweyd haddaan iminka wax laga bedelin, lacagaan yarayn baa dee ku bixi jirtay. Lacagtaa laftigeeda in la caddeeyo oo shacabkii iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo ilaa madaxweynaha inta u dhaxaysa bal in wax khaldani ku jiraan iyo in wax saxa tahay. Sababtu tahay qofka lacagayo badan baa ka baxa. Oo anigu iminka intii maamul daadejinta Burco la sameeyey ka hor, dee lacagaan yarayn oo laga wahsan karayo iyo waqti aan yarayn baa naga geli jiray Burco. Marka dukumentigaaga lagaa buuxbuuxiyo ee maxaa sheegayay warqaddii shuruudihii aad lagaaga baahnaa aad buuxiso, Burcodii laf laguma bixin jirin, hadday liisan tahay iyo hadday ID card tahay. Marka lagu buuxbuuxiyo ee kuwa kharashaad kaaga xidhan, caaqilkaaga soo kaxaysa la caaqilka laftigiisu dee waa qof kuu shaqeeyey oo isaga laftigiisa kharash kugu ah, oo dee ama gaari kusoo qaada ama isaga soo kaxeeyo, adaa u haya dee maalinta kuu shaqeeya. Waxaa jira inaan haddana Hargeysa u doonan jirno nooriga labada gaari iyo ay naga goyi jireen joogista Hargeysa, iyo weliba hadduu kuu fududaado soo baxo. Kii guri dhisanayey iyo kii baasboor qaadanayey iyo kii liisa samaysanay, kii waxaan leeyahay iska daay kii albeerka xitaa seexanayay ama hotel, waxay noqotay inuu ID card haysta baa lagu xidhan. ID cardkii haddaba systemkiisii in la fududeeyo, waqtiyada dambe haba adkaata hadday doonto, laakiin dadka maanta Somaliland xaadirka ee aqoonsiga usoo taagnayd waa inay sida ugu hawsha yar ku hesha. Sidoo kale waxaa jirta in naloo caddeeyo qofka ajanabiga, ama hadduu doono ganacsi ha ku joogo, hadduu doono ha noqdo qof shaqaale ah, hadduu doono qof muhaajira ha noqdo, qofkii waa inuu isaga laftigiisa sharciyada lagula dhaqmayo. Ile waxaad tiraaheen ammaanka ilaaliya. Ammaanka maxaanu ilaalinaa? Kii Oromka ahaa iyo kii Jareerka ahaaba waa joogaan, iyo kii Yamaniga ahaa soo qaxay, iyo kii Suuriyaanka ahaa, iyo kii meel kastaba ka yimi. Dowladaha derisku iyagu dee xuduud bay malihinba. Haddaba waxa weeye qofkaa laftigiisa sharciyadii lagula dhaqmi lahaa. Waxaad weydiinayso markaad qofkii ka shakido oo kale ama gurigaa uu degan yahay, maxaa la weydiinaya isaguna dowladda hoose ay u qabanaysaa ama kuwa heer qaranba ee dee laamaha socdaan, maxaa looga baahan yahay inay u doontaan? Waanu nidhaahnaa doonta. Taasina waxa weeye qodob muhiima oo qofkii ajanabiga iyo anagu, aniga marka wax layga baahan yahay inaan dhalashada qaato, isna waa in wax looga baahan yahay oo uu igaga duwan yahay weliba. Taasi waxay fududaynaysaa dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada in shacabka iyo laamaha ammaanka ka wada shaqayn karaan. Taasina waxa weeye dhinaca dowladda iyo codsiga aan anagu ka codsanayno. Shacabkana mid baa looga baahan yahay: haddii aanad adigu ID cardkan adigu haddaanad wax jira ka dhigin oo qof walba uu u baahan yahay, dee wax jira noqon maayo. Haddaad maxaa sheegayay adigoo istabta maraya lagu yidhaaho liisankaaga kalood weydo, layahaa ID cardkaaga keen, oo taa ID cardka maxaa anaaba ku dhashay Burco inay hebel baa maxaa taasi waxa weeye cambusaad bay noqonaysaa, ID cardkii cambustay oo hoos u dhigtay. Laakiin ID cardku waa inuu baasboorka kaala weynaadaa, sababtahay waa shayga aad muwaadinimadaada ku caddaynayso. Waa lagu garanaya inay hebel baa taood ku dhalato, hadduna adeerkaaga waa wasiirka arrimaha gudaha, laakiin waxaad ku khasban tahay inaad ID card ka yeelato. Waxay kuu dan tahay adiga, waxaad kor u qaaday sumcadda iyo jiritaanka Somaliland. Waxa ay kuu fududaynayaan shay kasta oo aad muwaadinimadaada doonayso inaad dowladda wax kaga doonato, haddii aad shaqo doonayso, haddii aad ciidamada ku biirayso, haddii aad doonayso inaad guri dhisato, intaba ID cardku isagaa kuu fududaynaya. Barnaamijkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu leenahay maca salaama. Barnaamijka wixii aragti qabtaana commentiga soo raacaysaa, like iyo subscribe tahay ilaawina. Waxaan idin leenahay nebiga ha lagu saliyo, balaayadana Ilaahay naga dugo. Somaliland kor u qaadisteedu waa inaga. War waan idin salaamaya. Hadalkaa madaxweynaha aad baan usoo dhaweynaya.